Guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee xeerdejinta, golaha xukuumadda, madax dhaqameedka, xubnaha golaha dhexe, dhammaan inta halkan isugu timid, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ee maanta ka soo qayb gashaftay ama soo shariftay shirka ah oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno una soo dhoweynayno safiirka dalka Itoobiya Mudane Shamsudiin, safiirka dowladda Jabuuti Mudane Xuseen Kawaaleeye. Waxaa kaloonu si aada u soo dhoweynaa oo kaliya laba wafdiga culus ee ka socda xisbiga xaakimka Jabuuti RPP ee uu hogaaminayo Sakaturi Idris Xasan Idris Guuleed Abtidoon, madaxweyne hore Jabuuti. Dhammaantiin si kaliya laba u soo dhowaada. Diblomaasiyiinta, safiirada iyo wafdiga reer Jabuuti, waxaanu leenahay Soomaalida sheeka yar bay leedahay. Waxaa la yidhi reer jiilaal jooga oo dhaankiina ka maqan yahay, raggiina dhaankii ku maqan yahay, ayaa marti culus oo salaadiin iyo lihi soo martiday. Dabeetana haweenkii baa dadaalay, adhi bay u qaleen, adhi cad ama riyo, way u dubeen, hawshii baa ku raagtay. Odayaashii oo goor dambe yaaban ayay u tegeen. Islaantii sadood ahayd baa tidhi, waanu daahanay oo rag la'aan baa leh, raggii baa naga maqan, waa dubayo oo biyo la'aan baa leh. Markaa waxaanu leenahay haddii sidii dowladihiinnii iyo kuwaa arki jirteen safiirada dalalka badan soo maray Shamsudiin odayga ka yahay ee loo soo dhoweyn jiray ambaasadarada iyo safiirada iyo brotokoolada, haddee waxay qaldan yihiin, waar dee qarankaasaanu nahay jiilaalka jooga ee intii xigtayna jaararka yagina aanay weli gartooda adduunka gaadhsiinin ee noloshaa wada, taasay naga tahay ee qalbiga iyo laabta ka soo dhowaada hadday wax naga qaldameen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah oo taariikh inoo ah inay nagala soo qayb galaan maanta oy Boorama joogaan safiiro dowladihii jaarkeenna ah oo aynaan u tarjumayn afkaynu ka hadlayno. Waxaa ka sii wanaagsan in labada safiir ee maanta labada dowladood jaarka ka jooga, oo Ilaahay wax lagu mahdiyo oo taariikhda qoraysa, inuu mid waliba habaryartii iyo inaabtidii iyo adeerkii uu ugu yimid Boorame oo isagu laftiisa u baahanaa inuu xaaladaha hoose u eegay. Taasi waxayna tusaysaa geeska iyo dalalkan Afrika ee la qaybiyey waxay isu yihiin. Xadku ha qaybiyo. Yurubba dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi waa la qaybiyey, midba meel baa loo gooyey, haddana iyagoo oo dhowraya xadkii caalamiga ahaa dadku suu wada noolaanayo ee hore uu ugu marayo ayay ka taliyeen. Waxaa Ilaahay mahadiya labada dowladood harreha inaga xiga ee la ictiraafsan yahay, labadooda hogaamiye Doctor Abiyo iyo Mudane Ismaaciil Cumar Guuleed, labaduba inay taa rumaysan yihiin mustaqbalka dadku wuxuu isu yahay arkayaan iyo in waxa la wada qabsado oo aan lagu daalin xad baa isticmaalka qaybiyey. Haa, dowladda waa la kalayo, xadkii waa la qaybiyey, taasi waa waraaqiyo sharci, laakiin waxa ka weyn dadka wada dhashay ee meesha ku wada dhaqan dhinacyada oo dhanba inay horumarka iyo iskaajiga iyo wada noolashaha ka shaqeeyaan. Taasina waa tii Somaliland lagu aasaasay, waa noo guduun. Waa mahadsantihiin. Intaana waxaan ku idhi soo dhoweynta martida. Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe waxaan leeyahay waa wakhtigiisii iyo shirkeennii. Halkanna maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qorray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaallo oonu ku xisaabtamay oona lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedin doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila isii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno.
Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaanu leenahay shacabweynihi dadkaba maanta imtixaankii baanu ku jirnaaye noo soo duceeya, insha Allah waanu gudbiye. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland 7 tiir, 7 qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbeddelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u ballan qaadnay. Xukuumad ahaan annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii iyo 3 bilood aynu haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo aanu miisaanka saaray tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga, dhaqaalaha. Waxaanu xoogga saaray ta ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa dalka eenoo biyuhu ku yar yihiin sidii biyo loogu heli lahaa. Afartaasaanu miisaanka weyn saaray. Qaar kalena wax yaryar baanu ka taabannay, waxaanan u kala qaadannay siday u kala mudan yihiin. Wixii aanu qabannay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. Waxaanu leenahay laba buuggaasi uu ka hadlayaa, laba buug baanu soo hordhigaynaa dadka. Mid waa miisaaniyaddii. Qaranku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag dadku leeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. Wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhriyayaan, wixii aanu ku qabanayna waanu soo garab dhigaynaa, la xisaabtankaasaanu isa soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay accountable shicibkiina doortay, waxaananu xisaabta u celinaynaa waa dadweynuhu. Taasi waa caddaan. Taa falanqaynteeda waxay u taallaa golaha dhexe oo berrita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. Waxaan uga gudbayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey ee salaadiinta iyo xisbiga UCIDba ay ka soo jeediyeen. Waa guddoon. Waxaynu guddoonsanay 1991-kii Burco, waxaynu guddoonsanay 1993-kii halkan Boorama shirkeedii, waxaynu guddoonsanay markii aynu u codaynay distoorka 2001-dii. Walaalayaal, xeer baynu ku yeelanay distoor in aynu dalka muwaadin distoorkeennaa qaaxaya. Xukuumadaha waxaynu u samaysanay inaanay xukuumaddu xadhigga goosan, inaanu madax intaba dab ee baarlamaanka iyo guurtida oo ah kuwa koowaad ee qabanaya hadday qaldamaan. Waxaynu samaynay hay'ado inoo qabta. Waxaynu ku heshiinay qaranku leeyahay inaan qofna gooni ula baydhin, oo uu ka mid tahay guddida maamul wanaagga iyo ilaalinta iyo guddida kale ee baarlamaanka ee ah ilaalinta hantida qaranka. Waxa kale oo distoorku inoogu jideeyey halkan oo yaalla xisaabiyaha guud oo hantida qaranka ilaaliya, hanti dhowraha guud oo dul jooga shil waliba halku ku baxay, iyo baanka qaranka oo lacag aan sharci dowladdu u lahayn ka ilaaliya oo haya hantida iyo lacagta qaranka. Waxaanu doonaynaa intaasoo dhan baa isjeegaraysa mid waliba su'aashiisa inaanu uga jawaabno, iyo xisbigii oo mid waliba ka yimid gobol iyo degmo iyo tuule la xisaabtami doonta maxaa la qabtay, codkayagii maxaa lagu qabtay. Intuba way inoo joogaan. Waxaana laga rabaa intaba inaanu soo dhigno xisaab qancisa. Haddaan imtixaan ka bixi weydana warqad baa nagu filan, warqadun baa lagu ridaa, xaaj shaqee, ma shaqayn karaysid, miyaad xumaysaa, dee iska tag, waxaan isku buuqnaayo ma yaallo. Madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waa ku sharfaynaa, waa ku hormarinaynaa, adiguna shaqada qabo. Haddaad qaban weydo warqadaydu baanu haysanaynaa ee halkan dambe safka suuqa u soo. Wasiirada waa niman shaqo ku jira, hawl baa loo dhiibaa. Haddii la garan waayo uma dhalan, ma dhaxlaayo, ma laha. Wasiir hawshu waad qabowda, banne hebel baa qabanaye. Nasiib wanaagga Kulmiye ka soo baxay waxa weeye qof kastoo xilkii la yidhi balbanee laga yaabo inuu dhibsado ama uu in badan shaqeeyu tirsanayo in loo daayo. Qofkii laga bedelay weli qof Kulmiye ah inta xil loo dhiibay ka cadhooday oo ka cararay ma jiro.
Waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa, heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaa wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaana, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye oo la wada ogyahay. Intaa waxaanu dhaafi, waxaa maanta inoo yaallaa ee aynu hor yaallaa waa doorasho. Sidii uu sheegay Abyan ama cid waliba tidhi, mas-uuliyadda doorashada hoggaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhallinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ka wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyday, innaguna aynu ka maarmi weynay oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa dastoori. Haddii dastuurkaa la dhaafo bad baynu gelaynaa iyo sharci daro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la idhaha baa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka, maaha kuwii golayaasha doorteen, mid waliba teeramkiisii wuu ku dhameeyey, 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheenna ee doorashada oo ay nagaa xidhan cid aynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahami waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaadhaanba gobolladii xagga dambe ka maroojinayaan, rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay. Halkaa maanta oo iga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtii ay naga soo saareen commission doorashadii labadii gole, midka u yar 15 inuu inanka aabihii dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay. Dalkan waxaa loogu soo halgamana waxa in dimuqraadiyadda hela dhaxluma inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahannahay. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxaa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafina Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowlad wanaag buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheennu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeeni baynu ka baxnay. Markaa inaynu doorasho gallaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karno. Xisbiyadu isma seegana, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa isa seegani waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid ah in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baanu ku helaynaa. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhana, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karro. Labadii madaxweyne oo horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tira koob dalka oo dhan a samayno. Gobollada cabanaya waxaa kow ka ah eele cod badan baanu leenahay oo codka iyagu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qof iyo codkeeda gobolka Awdal. Waanu idinla qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdaliba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ogoshay. Walaalayaal, gobollada idinla midka ah ee bariga, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex iyo Berbero oo la isku daro, Saaxir oo la isku daro. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo horta waa dal ballaaran, dadkuna waa reer guuraa. Polling stationka Ceerigaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitir. Labada polling station waraaqaa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan, waayo dadku waa reer guuraa, waa dhul furan. Sanaagoo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, Tabaca magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u heli lahayn. Ma hayna diyaaradaha helicopteroo nagu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha way dad yar yihiin, codkoodii baanu soo baxayn dalkoo baahsan oo inta badan oo mana ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, haddii la tiriyo codadkii la doorashooyinkii dambe soo baxay oo laysu geeya Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhul ahaan loo eego labada goor? Siyaasadda iyo hoggaaminta iyo isku haynta dalku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaadhsiisaa doorashada oo si siman qof walba ugu samaysaa intay isu jiraan polling stationsku galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaadhsiisaa baana saaran. Ma hayna awooddeena, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta halkan laanada isugu timid halkan ee dhammaan madaxweyne, saddexdii golo qaran, maxaan ku dhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyadii oo dhan laydinku yimid, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kalena inta la gaadhsiinayo heerkaa laydin gaadhsiinayo polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo u eegtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yareed eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursi aan heli lahaado iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaado iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranka inuu doorasho galaabaa iigu horraysa, waxa kaleba waa talabaad. Taasaanu maanta idinka fadhino ergeeda ka nahay. Doorashada taa hor taagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaan halkaasaan dhigayaa, waanay inoo taallaa, si qaran baana loo eegayaa. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirka, waan idiin sheegay shal, waxaan idinku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodjeex, Gabil may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonayeen, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihin, dadna idinkunbaa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaankuna iminka wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sidan yahay Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay Boorama ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la istixgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu midoobo oo wax badan ha qadariyo. Hargeysa waxa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isku daro waxay soo baxaan 43% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaan 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda 43 iyo 16 isku dar waa 96, soo maaha? 56 soo maaha? Ha, 59 wey. 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitir isu jiraya dalkii maxaynu dhahnaa markaa? Taa halkaasaa ku dhaaf. Waxaan u gudbayaa arrimaha kale ee lagu dardaarmay ee aad Horta berigii hore waxaa laga qaadan jiray xigmadda gabayga. Gabaygana waxaa inta badan tirin jiray rag dhafooradu cad yihiin, timacad oo kale ah, oo gabayga tiriyo. Kolkaasaa Cali Dhuux, Carabey, Xasan Sheekh Muumin, markaasaa halqabsi laga qaataa lagu dhaqmaa. Ilaahay mahadii, dhallinyarada la yidhaahdaa xidigaha oo aad u yar yar oo gebigooduba dhashay 91 wixii ka dambeeyey, maanta laba halqabsi bay aniga ii dhiibeen oo la mida kuwii Timacadiya ay dhiibayeen odayaasha gabayaasha ahaa. Waxay nagu yidhaahdeen ninkii hawaysanaya hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo. Waa inoo guddoon Somalilandey, soo inoo guddoon maaha taasi. Odayaashiina waa joogaan, waa inoo guddoon. Waxay yidhaahdeen tii kale dambana dalkeenna markaynu saa dhisanayno, maxaa dalki war muxuu aha ki yaraa heestay, war muxuu aha awgaab dalkaaga dhisayso, haa bulshooy dhulkeenna inuu dhisanaa ninkay dhibayso ee cidlada ka midnimo dhimatuu ku sii dhegayee dhagaha ugu rida dhacdi. Awgaab waa mahadsantii. Dee midkeen inaad naga qishteen iyo inaanu ka qishnay garan maayee, barnaamijka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa arrimaha guduhuna beydka hore ayay ku salaysan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna beydka dambe. Midnimo dhimatuu sii dhuganayaa, midnimo dhimatay ayuu ku soo dhigay dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Labada safiiro nala fadhiyana beydkaasaanu u sheegaynaa, waa siyaasadda arrimaha dibadda halkaasay ku fadhidaa. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Awdal, oday, dhallinyaro, haween, culimo, sida sharafta leh ee milgaha leh ee aad u soo dhowayseen martida dhinacyada walba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ninkii jiray wuxuu uhi waa iska ogeyn, waa iska ogeyn ree Awdal sidaa inay yeelaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaanteen ku jira inay jirto ee cadowga ka ilaaliya ee intaynu heesta inaynu halkan fadhino xuduudaha oo dhan ka difaacaya qaranka iyo cid soo gadaraysata iyo kuwa innaga ilaa xalay aan seexana hawsha aynoo hayana waa u mahadnaqaynaa. Inamadii dhallinyarada ahaa iyo abwaanintii waaweynaa ilaa halsheenna maandeeq soo heesayey ee dadka hanuuninayay ee waxay noo sheegayay maskaxda tuujinayana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka inoo ilaaliya diinteenna subanaya dhaqankeenna ee dowladdana ku ilaaliyana waa u mahadnaqaynaa, jazaahum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka danta iyo ummaddu waxay tahay halka isku haya ee dowladdu hadday birbirqaysana qabanayana, madax dhaqameedkana waa u mahadnaqaynaa. Weliba waxay ku shaqeeyaan iyaga oo dowladda wax kaalmaa ka helin ee naftooda huraaya, jazaakum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo maasha Allah ah, rag fikiray iyagoon baan haysan, iyagoon inshuurana haysan, iyadoon layna ictiraafsanayn, awoodda dhaqaale inoo abuuray ee adduunka inoola xidhiidhay ee dalkooda heerkaa gaadhsiiyey waanu mahadnaqayaa. Waxaan se ugu darayaa inay ka qayb qaataan shaqagelinta dhallinyarada oo ay warshada inoo abuur la'aantood iyaga la'aantood. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelkan oo hoolkan u dhisay in shirkan lagu qabto oo dadaal badan muujiyey, iyo hudheelada kale ee ilaa xalay nin walba guryahoodii uga baxay dadka martida inay meel geeyaan, iyo dhammaan dadkii hawshaa ka qayb gala oo dhanna waa u mahadnaqaynaa. Mar labaad wufuudda inoo timid ay safiirada hogaaminayaan iyo saaxiibadeeda reer Jabuuti RBB oo kolkii iminka aanu saragnay waanu soo raacno waala kartaana waxay dhahan waryaa dee adiga soo reer Jabuuti ma tihid, dee haa, dee soo adba reer Boore ma tihid.
Sagoor waxaan ku idhi in Idriis, waxaan ku idhi adigu tegi maysid ilaa Lughaya iyo Ceel Sheekh iyo soo marto aad geelii Xaaji Xasan Guuleedee caana ka soo maasho, noqon maysid. Allah Allah naxariistay. Ugu dambayntii waxaan ku soo xidhayaa, waxaan salaan ka sheelaaba idinka sidaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweynaheenii hore Xaaji Axmed Silaayo, oo jeclaa ka soo qaybgeli lahaa shirka oo aadna ugu iman lahaa, laakiin aynu ka soo fogeynay oy ku adag tahay inuu safarkaa soo galaa. Salaan ka sheelaaba iyo ducayaan idinka sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiin. Hal qodob ku noqon maayo odayaasha ay kala hadlay. Suldaan dhawal ma dhawal maa suldaan, arrintii aan shalay ka hadlay dardaaran damba ku muujin maayo, ku noqon maayo. Laakiin halkan Kulmiye waxaa fadhiya golihiisii dhexe, dee golaha dhaxana waxba lagama qariyo, dowladdii uu imtixaanaya. Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waanagii usoo xidhay, waa kuwii ciidamada soo xidhay, odayaal bay u badnaayeen. Riboorkii layga keenay laba oday oo qura u hadlay, dhinacba odaybaa u hadlay. Mid waxaa malaha waad garanaysaa xagga galbeedku u hadlado, waxaa la idhaahdaa Muumin Bahal waa beri. War maxaa dagaalka wadaan iyo warqadiibu soo qoro waa la waraystay oo wuxuu yidhi war dee nabad baanu ahayn weligayana dhal iyo dhasheed baanu nahay, ismanaanaan khilaafan, dalkana waanu wadageneen, laakiin walaalaha iyagan galbeedka naga xiga dowlad baa dabada ka riixaysa oo wixiiba dowladda bay noo sheeganayaan oo Somaliland baana lagu dilayaa, dhibaatadana Somaliland baana gelisay. Sidii shirkii halkan loogu qabtay 93-kii Sheekh Cali Jawharba, waar duulimaad baana lagu yahay oo xoog iyo rag baa lasoo riixaya. Kii kalaa la waraystay galbeedka, haa waa Aadan Dharaar Yabaal baa la idhaha isagana. Waa labada ninee iswaraysa laga qoray riboorku waa isu seedi labadu, waa isu seedi labadoodu, midba qolo u hadlaya. Wuxuu yidhi war dee annaga Somaliland baa lagu dilaya. Ninkii riboor ka qoray wuxuu war dee ina Biixi mataqaana ninka madaxweynaha soo garbaysaa, dee isagaa og waxaana lagu dilaayo. Waar maxaa lagu dilaya? Annaga Somaliland baana lagu dilayaa adoo aanu eednay oo waayo dee berigii ay SNMta ahaayeen soo naga raacnay ma ahin. Dabeetana sidii loo qabsaday shirkii halkan lagu qabtay Boorame, dee soo madaxweyneyaal maydaan samayn, dee inuu Cali ka soo bilow allahu nebi inaas kaasi sahaale riyaalo ku dar, war abtow naga daa naaskaagaa jaqday baana nidhi kowdhe, wixii oo dhamma iska ilow. War Saylici baa noogu daran, rag baa xoog nagu jiinaya, war ma naga qabanaysa. Labadii qoloba Somaliland bay ka cawdeen, labadii qolo ishayeyba Somaliland bay ka cawdeen. Haddaba waxaan halkan ka sheegaya labadii safiirro way fadhiyaan. Somaliland iyo dowlad baan xagga dambe naga soo riixsaa Jabuuti. Waxaan waraystay ninkan iminka halkan ka hadlaya inay diris. Waxaan ku idhi geeli Ismaaciil Cumar Geele horta xagguu jooga iyo kii Xaaji Xasan Guuleed Allah u naxariista geelis xaggee daaqaya. Wuxuu yidhi aniga intaydi inay diris kale waxay joogtaa lagu haya. Kii madaxweynaha Ismaaciil ka waran, dee madaxweyne waa nin geel badan, waa madaxweyne. Intii ramadka ahayd waxay joogtaa Karuur soo caanuu ka maalay ku haya gaara agteyda, waa tukaalaheeni guurti ahay warabaarag ahaa garo geeliisii gaanada ahaa iyo goolashii iyo baarqabkii iyo cashtabkiina waxay joogaan sayladii Xasangane ka heesaya oo gacalkiiba haya. Ma caqli baa ninka geeliisii intaa jooga iyo Saylici oo kuri geel male rasuul ma adeerkay baa lahaa barkhado geelisii joogaado wuxuu ka dabaashaa waa ka dabaasha Saylacee takhayga ka soo cuna sacaadadiin. Caqliga miyay gashaa labada dowladood saa geeloodu isku dhafan yahay inay isku soo duulaan ama wax isu keenaan? Labada dowladba wanaag iyo walaaltinimada bay hayaan, horumar bay idin hayaan, nabaddiinay raadinayaan. Annaga dowladaha noola imanina waxaa idinku aqaldaysaan. Waxaan leeyahay dowladu waa ka beri, odayaalo idinka idiin taallaa inaad nabad halkaa ka keentaan. Wasalaamu.